Duhur wanaagsan dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 2dii duhurnimo. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Shirkaasna waxaa looga hadlayaa dardargelinta howlaha doorashooyinka, wixii qabsoomay muddadii bisha ahayd ee madaxdu ay kala maqnayd, oo ay ka mid ahayd arrimihii lasoo qabsoomay sida guddiyadii soo qabs.
Wasiirada arrimaha dibadda ee 40 dal oo ka tashanaya halista Daacish ay ku hayso qaaradda Afrika oo shir ooga furmay magaalada Rooma. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Qaxa ka dhacay waxa weeye ilaa waxaa qaxay 5700 oo qoys oo ku sugnaa degmada Wisil, waxayna u qaybsameen deegaanka Dhagaxley iyo Ceeldilis meel la yidhaahdo. Dadku waxay hadda degan yihiin geedaha hoostooda ayaa.
Waa qax ballaaran oo ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Wisil. Shirkadda Dahabshiilna waxay sheegtay in Muqdisho ay ka dhisayso daartii ugu dheereed magaalooyinka Soomaalida, iyo dabcan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan waa inoo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Fartuun Ismaaciil.
Mahadsanid Axmed Beder. Wasiiradaha arrimaha dibadda in ka badan 40 wadan ayaa kulan ku leh magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, kuwaasi oo ka wada hadlaya kooxaha Islaamiyiinta ee kusoo badanaya Afrika. Kooxaha jihaadiyiinta ah ee sida deg deg ah ugu fidaya qaaradda ayaa sababtay qayladhaan caalami ah. Maraykanka ayaa hogaamiyaasha IS ee ka dagaalama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo dalka Mozambique ku daraya liisaska dadka lagu raadjoogo. Qaramada Midoobey ayaa dowladaha ugu baaqday inay joojiyaan diidmada cunsuriyadda, taas beddelkeedna ay bilaabaan baabi'intiisa. Warbixin lasoo saaray kadib dilkii sanadkii hore loo geystay George Floyd ayaa ku eedeynaysa dowladaha adduunka in ay ku fashilmeen wax ka qabashada midabta koorka ka dhanka ah dadka madoowa. Madaxa hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey Michelle Bachelet ayaa sheegtay in ka hortaga cunsuriyadda ay tahay wadada keliya ee lagu xasuusan karo, cadaaladna loogu sameyn karo.
Xaaladda hadda taagan ma ahan mid la qaadan karo. In la helo sharci ka dhan ah cunsurnimada waxay u baahan tahay jawaab celin nidaamsan. Waxaan u baahan nahay qaab wanaagsan oo cunsurnimada lagu xalliyo si looga baaqsado falalka qaar sida dhimashadii George Floyd. Waxaan dhammaan gobollada ugu baaqayaa inaysan ka aamusin arrintan oo ay bilaabaan sidii looga hortegi lahaa cunsurnimada, si la isugu kalsoonaado loona dhegaysto codadka dadka Afrikaanka ah ee ku nool Maraykanka.
Isbahaysi awood badan oo ka tirsan kooxaha militariga dalka Ciraaq ayaa wacad ku maray in jawaab aargudasho ah ay ka bixin doonaan duqeymaha dhanka cirka ah uu Maraykanka ka fuliyo halkaasi. Isbahaysigan oo ay taageerto Iiraan ayaa sheegay in la dilay afar xubnood oo hal cutub ka tirsanaa. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa xilka iska casilay, isagoona afhayeenka baarlamaanka ka codsaday in uu hogaamiyo wadaxaajoodka dhinacyada kala duwan ee lagu dhisayo dowlad cusub. Isbuucii lasoo dhaafay, Master Lofven ayaa lumiyey codka kalsoonida kadib markii uu muran ka dhashay kirada guryaha. Waxa uu sheegay in xilligan uusan ku habboonayn in la qabto doorashooyin deg deg ah. Warkii dunidana waa inaga inta, Axmed.
Fartuun Ismaaciil iyo warkii dunida ayaa dhegaysanayseen. U diyaargarooba qeybaha idaacadda duhurnimo inooga haray. Aan ku bilaaba, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda dhexe. Shirkan oo uu ku baaqay ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo la xiriira doorashada iyo sidii loo dardargelin lahaa. Madaxweynaha Hirshabeelle oo horey u shaaciyey inuusan shirkan ka qaybgeli doonin ayaa iminka qaabka fogaal aragga oo shirkani uga qaybgelaya. Haddaba qodobada iyo waxyaabaha sida gaarka diiradda lagu saari doono kulankani ayaa waxaan ka waraystay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Maclimo.
Shirka maanta ee furmay oo ay ka qayb galayaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena uu kaga qayb galayo aaladda fogaan aragga ee Zoom. Madaxdii oo dhan way joogaan, ra-iisul wasaaraha shir guddoominaya. Shirkaasna waxaa looga hadlayaa dardargelinta howlaha doorashooyinka, wixii qabsoomay muddadii bisha ahayd ee madaxdu ay kala maqnayd, oo ay ka mid ahayd arrimihii lasoo qabsoomay sida guddiyadii soo qabsoomay iyo arrimaha kale ee qorshaysnaa inay dhacaan, sida arrinta guddiyadii loo xilsaaray gobolka Gado oo arrinteedii hadda gabagaba maraysa iyo sidii horey loogu soco lahaa dhammaan arrimaha doorashooyinka dhaqsana maaragtay loogu hirgelin lahaa ayaa laga wada hadlaya, madaxduna ay ka munaaqashoonayaan.
Ma jiraan qodobo si gaar ah diiradda loo saarayo oo ku saabsan arrimaha doorashada oo maanta laga hadlayo?
Inta shirkan socdo had iyo jeer wixii soo baxa dadweynuhu waa la wadaagi doonaa, laakiin arrimaha hadda laga hadlayo oo aadka xoogga loo saarayay waa un doorashada dardargelinteedii, gaar ahaan arrinta gobolka Gedo oo guddigeedii oo dowlad goboleedyada ka imanayay oo hadda maaragtay diyaar oo madaxduna ay soo direen sidii hawshaas ay u bilaabi lahayn. Waxaa kaloo laga hadlaya arrimihii kale doorashada iyo qabsoomideedii. Waxaad og tahay in waktigu uu yar yahay, waxaa la rabaa in guddiyadii doorashooyinka ay iyaguna sidoo kale bilaabaan tababarkoodii oo magaalada Muqdisho hadda intoodii badneed joogaan, kuwa kalena maanta iyo berri ay soo dhamaystirmayaan tababarkoodii iyo sidii hawsha doorashadu ay ula wareegi lahaayeen, maadaama ay yihiin guddi madax banaan, hawshii doorashaduna ay u qaban lahaayeen oo usoo saari lahaayeen jadwalkii kama dambaysta. Iyana waa maaragtay arrimaha laga shaqaynayo. Marka madaxdu had iyo jeer waxay ku kala warqaadanayaan arrimaha doorashada iyo sidii horey loogu soco lahaa doorashaduna ay u qabsoomi lahayd, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in doorasho daafuran uu qabto.
Waxaad ku soo celisay arrinta guddiga gobolka Gedo. Guddiga sidaan ognahay waa la dhisay. Ma waxaa jira caqabad weyn oo hortaagan oo ay tahay in madaxdu ay ka tashadaan?
Maya, wax qabado hadda jira ma jiraan. Waxay ka imaanayeen dowlad goboleedyada madaxdooda, waana jiran marka laga reebo dowlad goboleedka Jubbaland oo arrintan iyada ay qusayso. Marka guddiyadii lasoo magacaabayna hadda hawsheedii ay bilaabayaan, arrintii heshiisiinta iyo arrimihii maaragtay doorashada iyo sidii arrinta gobolka Gedo loo xalin lahaa ayay u istaagi doonaan. Guddigaasaana maaragtay oo weliba heer wasiir oo dowlad goboleedyada ka imaanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa arrinta hawsheedii ku jira. Waxaa kaloo laga shaqaynayaa arrimahan kale ee doorashada iyo wax kastoo caqabad noqon kara sidii doorashadan ay u dhici lahayd. Soomaalidu mararka qaarkood waxaa dhacda in waxyaabaha loo qorsheeyey waktigeeda aana ku dhicin oo dib u dhacyo ay yimaadaan. Marka arrimahaasna waa la xalinayaa dhammaan si aan dalka doorasho ay ugu qabsanto waktiga ugu dhaqsaha badan.
Marka laga reebo guddiyadii waktigii loogu talagalay in lagu magacaabay Gada iyo guddiyada kale ee lagu heshiiyey, arrimo kale oo dhowr ayaa jiray oo wakhtiyo loo qabtay wakhtiyadan aan ku qabsoomin. Arrimaha ayagu ka waran?
Aad iyo aad waa sida hadda la doonayo waa in la dardargeliyaa, waana sababta uu ra-iisul wasaaruhu isugu casuumay madaxduna ay maaragtay ugu yeeray. Kulamo noocanana way jiri doonaan, maadaama had iyo jeer arrimuhu ay la xiriiraan arrimo doorasho, dadkuna inta badan mararka qaarkood ay soo bixi karaan caqabado mararka qaarkood. Marka waxaasoo dhan waxaa la doonayaa in la xaliyo. Had iyo jeer ra-iisul wasaaruhuna waxa uu rabaa qof walba maaragtay oo tabasho qaba inuu xaliyo. Hadda arrintan markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu maaragtay tabashada muujiyey, waa kan ra-iisul wasaaruhu si toosa ula xiriiray xaliyey, haddana shirka uu qayb ka yahay.
Waxaa soo hadal qaaday arrinta Hirshabelle oo madaxweynaha Hirshabelle shalayto waa uu diiday ama qaadaca shirkan uu ka qayb galo. Maantana waxaa la sheegay in tabashadiisa la xaliyay. Muxuu ka cabanayay madaxweynaha Hirshabelle?
Sida kulley madaxda marka la casuumayo waxaa jira hab la mari jiray iyo hanaan. Marka waxaa jira waxyaaba saluug oo muujiyey madaxweynuhu. Runtii ra-iisul wasaaruhuna waa uu la qaatay, waana uu uga garaabay tabashadiisiina, waa uu kala xiriiray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, isna wuu u aqbalay. Marka waxaad arkaysaa in haddii la wada hadlo dadku ay isfahmayaan. Marka wax walba oo tabasho sidaa lamidana ra-iisul wasaaruhu wuxuu diyaar u yahay mar alla markay soo baxaan inuu sida ugu dhaqsaha badan uu farageliyo insha Allah. Haddana shirki waa socdaa, madaxweynuhuna isagoo faraxsan ayaa ka qayb galaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho iigu warramaya. Haddii iminkan aan eego dhanka Facebooka, dhegeystayaasha fikirkooda kasoo dhiibtay, Cabdisalaam Kajooje oo jooga Goldogob waxa uu leeyahay shirka madaxda dowladda dhexe iyo maamul magaalada Muqdisho ka furmay waxaan u arkaa mid wakhti lumisa, waayo bil ka hor ayay ahayd markii ay saxiixeen heshiiska doorashada ee dhibaatada jirta waa fulin la-aan, ayuu leeyahay. Dhegeystaha kale isaguna markaasi Faarax Maxamed Ceydiid oo Hargeysa ka soo qoray, isagana waxa uu leeyahay shirkaasi waa soo dhaweynaya. Wahagaag, weli halkaad nagala socotaa waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Imikan haddii aan aadno gobolka Mudug, kumanaan qoys ayaa ka barakacay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Qoysaska barakacay ayaa waxay gaareen degaano ay ka mid tahay Xero Dhagaxley iyo degaano kale oo ku xeeran degmada Wisil. Weerarkii shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Wisil ayaa waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 30 qof. Haddaba si wax badan aan uga ogaano barakaca dagaalka ka dhasha ayaa waxaan khadka telefoonka kula xiriiray mid ka mid ah dadkii ka barakacay degmadaasi.
Anigu shalay abaarihii shalay 11-kii ayayna soo weerareen nimankaas. Marka qaxa ka dhacay waxa weeye ilaa waxaa qaxay 5700 oo qoys oo ku sugnaa degmada Wisil. Degmada Wisil waxay degmo aada u nabad badan.
Ilaa dagaalkii Siyaad Barre iyo wixii ka dambeeyey wax dagaala oo weligeed ka dhacay lama arkin, iyo qax ka dhacay waa qaxii ugu horreeyey ka dhaca maantay. 5700 oo qoysaa ka qaxday, waxayna u qaybsameen deegaanka Xareerdhagaxley iyo Ceeldilis meel la yidhaahdo. Dadku waxay hadda degan yihiin geedaha hoostooda ayay baca ugu xiran yihiin. Qaxa dhibaatada wuxuu geystay burbur guryo aada u badan ayaa ku jajabay degmada oo burburay. Qaraxii gaariga ee ismidaaminta oo qarax saarnaa waxaa ku burburay guryo, hanti dadweyne ayaa ku burburay iyo qax baa ka dhashay dagaalkii ka dhacay shalay 11-kii subaxnimo degmada Wisil ee gobolka Mudug.
Adiga hadda halkee ku sugan tahay? Degaankee u qaxday oo ku sugan tahay?
Degmada Xareerdhagaxley baa hadda kala soo hadlaya, Xareerdhagaxley.
Xareerdhagaxley iyo Wisil imse kilomitir isu jiraan?
Waxay isku jiraan 18 kilomitr.
Marka qaabkee kusoo gaarteen magaaladaasi? Ma gaadiid, ma lug, qaabkee ku timaadeen?
Runtii wax gaadiida markaas maysu shaqaynayn, dagaalkuu bilowday. Waxaan ku nimid dadku lug, waxaana lakoo soo gurmaday oo gaadiidka inta badan naga soo gaaray deegaanka Xareerdhagaxley. Halkaas ayaa meel adugu kala bar 10 kilomitr ku dhowaad ayaan sii lugeynaynay. Dadkii dhammaantood ilmihii yararka ahaa oo saqaayirta ahaa kulli halkaas dhabarka lagu wada siiyey. 10-ka kilomitrna waxaa noogu yimid gaadiidkaas oo xagga Xareerdhagaxley ka yimid, oo dadku wax ay haystaan iyagoo la arag lasoo kireeyey oo maaragtay lacago markaas qaadanaya dollar ah.
Bal hadda waxaad iiga warantaa xaaladda dadka ku sugan goobta aad adiga igala soo hadlayso ee magaalada aad u qaxdeen.
Runtii dadka xaaladdu waa fahmi kartaa, dad soo barakacay oo aan gurigoodii joogin oo aan deegaankoodii ku sugnayn, waa fahmi kartaa dhibaatada ay ku jiraan. Mar haddii guryihiina ay buuxsameen oo dadkii meel ay degaan lahayn geedaha hoostooda baca, dadkaas waxaa ku haysta waa waxay u baahan yihiin Ilaahay inuu gargaar u fidiyo. Wax bini-aadana oo maaragtay baahidaas tiri karaa Ilaahay ahayn ma jiro, laakiin way u baahan yihiin in maaragtay gurmad kale oo bini-aadanimo ay helaan. Dadku hadda bacahaas iyo geedahaas hoostooda ku jiraan ilmihii yararka ahaa, wax hadda gurmada u yimidna ma jiraan.
Bal waxaad iiga warantaa, ma jiraan wax cid ah oo dadkaasi garab qabanaysa, haddii ahaan lahayn hay-ado ama maamulka Galmudug ama dowladda dhexe, ma jiraan wax dad oo caawinaya?
Wax dada oo hadda caawinad soo gaarsiiya ma jiraan, ama hay-ad ha ahaato ama maamul ha ahaato, intaba Galmudug iyo federaal intaba wax macaawinaha iyo wax soo gaaray iyo wax usoo gaar midna ma jiraan.
Marka degaankii Wisil ee aad ka soo qaxdeen iminka raje intee lag aad ka qabtaan in aad mar dhow dib ugu laabataan?
Runtii hadda rajadeedu ma dhowa, oo dadka hadda laga soo qaxay way u dhow yihiin Wisil, waxaan 7 kilomitr ayay u jiraan. Marka weli rajadeedu ma muuqato hadda, rajo hadda dhowaan lagu laaban karo Wisil, dadka marastaa lagu celi karo.
Maadaama dagaalkii hadda sida muuqata uu magaaladaasi shalay unu ka dhacay, cabsida kale ee jirta ee dadka aysan ugu laaban karin maxay tahay?
Cabsidii jirta waxay tahay in sidii oo kale weerar uu yimaado, maadaama meeshii ay ciidamo joogaan oo meeshii la degan yahay, in weerar kale uu dib usoo laabto, markaasna aysan dadku ka bixi karin inay qax labaad u laabtaan, awoodna aysan u lahayn inay ka qaxaan.
Waa gartay. Intaad ka warqabto ma jiraan dad rayid ah oo dagaalkii shalay wax ku noqday? Dadka soo qaxayse ma jiraan dad waxyeello qabay oo ama dhaawacyo ay ka soo gaareen dagaalkaasi?
Way jiraan dad rayid ah oo dad waxaa jira guryahooda ay madfacyo ugu dhacay, saman ku dhacay oo ilmo yaryar ay ku dhinteen, saqaayir ah oo maaragtay ilmo laba jira ay ka dhinteen iyo odaygii iyo xaas kulli way jiraan khasaarahaas oo kale oo ka dhacay deegaanka.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mida dadka ka soo barakacay degmada Wisil ee gobolka Mudug oo shalay dagaal markaasi uu ka dhacay. Halkaad nagala socotaana waa laantaabka Soomaaliga ee BBC da. Wagaag, iminkana Roma. Wasiirada arrimaha dibadda ee 40 dal ayaa kulan looga hadlayo arrimaha kooxda la baxday Dowladda Islaamka uu maanta uga furmay magaalada Roome ee caasimadda dalka Talyaaniga. Shirkan ayaa si gaara diiradda lagu saaraya halista ay kooxda IS ku hayso qaaradda Afrika, xilli kooxda Daacish gacantooda ay kasii baxayso deegaanada ku yaala dalalka Ciraaq iyo Suuriya ayaa waxa ay kusii xoogaysanayaan qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika. Warbixintaasi waxaa inoo soo jeedinaya Macwiye Maxamed Buraale.
Wasiirada arrimaha dibadda caalamka ayaa kulmaya magaalada Rome, halkaasoo ay kaga hadlayaan sidii wax looga qaban lahaa halista sii kordhaysa ee kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka ee Galbeedka Afrika. Kooxdan ayaa tiro weeraraha ka fuliya qaar ka mid a waddamada dhaca Galbeedka Afrika.
In ka badan 40 madax ayaa ka qaybgalaysa kulanka, waxaana shirka hogaaminaya Maraykanka. Weerarada iyo dhibaatada ay IS ka geysanaysa qaybo ka mid ah Afrika ayaa horseeday digniin caalami ah oo ka dhan ah falalkooda. Xukuumadda Washington ayaa madaxda ururada jihaadiga ee ka dagaalama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo iyo Mozambique ku dartay liiska dadka sida weyn lagu raad joogo. Dalka Britain ayaa lagu wadaa inuu ballanqaado taageero dhaqaale oo dheeri ah si wax looga qabto kooxda IS ee kusii ballaaranayso galbeedka Afrika, kuwaasoo ka howlgala dalalka Chad, Cameroon iyo Nigeria.
Macawiya wuu mahadsan yahay. Iminkana Muqdisho haddii aan aadno, shirkadda Dahabshiil ayaa maanta magaalada Muqdisho ka sheegtay in ay ka dhisayso daarta ugu dheer magaalooyinka Soomaalida, taasi oo noqonaysa dhowr iyo 30 dabaq. Daartan ayaa sida qorshuhu yahay la doonayaa inay ka koobnaato guryo degaan, xafiisyo, suuqyada casriga ee moolalka loo yaqaano iyo goobo markaasi caruurtu ay ku ciyaaraan. Haddaba waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo ka qayb galay munaasabadii looga dhawaaqayay dhismaha daarta cusub, ayaa la kulmay Saciid Maxamed Saciid Ducaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Group, wuxuuna marka hore weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo daartan cusub ee ay Muqdisho ka dhisayaan.
Walaal, mashruucani waa mashruuc, waa dhisme nooc u gaar ah aan hore loogu arag barskoonka Soomaaliya. Waa daar ka kooban 25 dabaq iyo 7 dhulka hoostiisa ah oo ka kooban dukaamo, degaan, apartments iyo xafiisyo, markaa oo isku xidhan dhammaantood oo casri oo qurux badan weeye.
Munaasabadda intii socotay waxaa la sheegay in ilaa 20 milyan oo dollar ay ku baxayso dhismaha daartan. Marka lacagtaas xagee ka imaanaysa? Ma idinkaa bixinaya mise waxaad rabtaa inaad daarta bilowgaba sii iibisaan?
Waxaa lagu yaqaanaa bacmushtariga inay daara dhistaan oo ay daarahaas dabeetana wealth accumulation ama uur daarta hebel. Waxaanu jecel lahay in real estate qaab cusub loo galo si loogu tartamo dhismayaasha iyo dibudhiska dalka iyo magaalooyinka Soomaalida. Waxaanu dhisaynaa inaannu dadka mulkino, laakiin dalkii dadkiina aanu siino financeka ay u baahan yihiin. Ninka haysta 10%, 20% qiimihii daarta, qiimihii flatka, inuu bangigu yimaado, bangigu dhiso. Marka waxay waa cycle isku xidhan, walaalo, bangigii iyo qofkii iyo magaranaysaa real estate.
Siciidow, dad badan waxay isweydiinayaan magaalooyinka Soomaalida daartii ugu dheereed baad Muqdisho ka dhisaysaan. Marka maxaad Muqdisho u doorateen markaad eegto magaalooyinka kale ee Soomaalidu degtay ee geeska ku yaalla?
Walaal, Muqdisho waa magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliyeed, waa ta ugu population badan. Annagu ma gallo politics, siyaasad ma gallo, business baanu gallaa, walaal. Marka businesska ma Jigjigaanu ka bilownaa, ma Hargeysaanu ka bilownaa, ma Muqdishoanu ka bilownaa? Muhiim waxa uu ahaa in ay bilaabato, laakiin waxaan ku bashaaraynayaa in meel kasta oo Soomaaliya ay degto, ama ha noqoto Etoobiya ha noqoto oo Jigjiga ha noqoto, ama magaalooyinka waaweyn Soomaaliyeed ha noqoto, meel kasta ha noqoto, inaanu dib u dhis ku samaynayno oo aanu bilownay. Tani waa bilow, dhammaad maaha. Waxaan ugu baaqaynaa shirkadaha ganacsatada ah, tartanku wax ku fiican yahay wax wanaagsan in lagu tartamo. Ilaahay baa yidhi: "Falyatanaafas almutanaafisuun." Waxaanu ku soo dhaweynaynaa dib u dhiska.
Siciidow, muuqaal qurux badan baa lasoo dhigay, daar dheer oo qaybo kala duwan ka kooban, xafiisyo, guryo deegaan oo la dego, suuqyo. Dadka daawanaya muuqaalkaas waxay isleeyihiin ama isweydiinayaan goormay daartaasi dhammaanaysaayo dadku ay deegaan iyo suuqyo iyo u noqon doontaa?
Soo waxaan ku sheegayaa daartani mucjiso maaha runtii. Adduunka oo dhan wad aragtay waa laga dhisaa, dad baa ka dhisaa. Waxaa la isku keenay waa aqoon, maskax iyo qalab. Maanta ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed aqoontiina waa la bartay, cilmigina waa la bartay, lacagtiina waa la hayaa. Maxaa inaga hortaagan inaynu dhisi karno daartan oo kale? Waa dhisi karnaa, awooddeeda kartideena waa leenahay, waqti iyo maskaxna waa gelinay, shaqadayadiina waa soo qabsannay. Shirkada waaweyn oo maxaan ku dhahdaa bilow ahaan waanu study waa samaynay. Saddexaad waxa weeye, daartani waxay qaadanaysaa ugu yaraan, caadi ahaan waxay qaadanaysaa 5 ilaa 7 sannood, laakiin 3 sannood ayaan ku dhammaystirno baanu doonaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa Saciid Maxamed Saciid Ducaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Group. Wuxuu u warramayay waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Iminkan haddii aan eegno ciyaarihii, waxaa socda wareegga 16-ka ee tartanka qaramada Yurub ee Euro 2020-ka. Kulamadii ugu dambeeyey ee la ciyaaray ayaa waxuu dhexmaray, kulankii ugu dambeeyey la ciyaaray waxuu dhexmaray xulka Netherlands iyo Jamhuuriyadda Jega. Jeg ayaa laba ku badisay, waxa ayna sidaasi isaga xaadirisay wareegga rubuc dhammaadka ama quarterfinalka ee tartanka. Netherlandna sidaa ayay tartanka markaasi uga hartay. Dhanka kale, ciyaar adag waxa ayaa dhexmartay xulka Biljimka iyo Bortuqiiska. Biljimka ayaana u gudbay wareegga xiga kadib markii ay 1-0 uga badiyeen. Caawa kulamo xiise leh ayaa jira. Croatia iyo Spain ayaa wada ciyaari doona. Croatia iyo Spain ciyaartooda waxay soo geli doontaa saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 7da fiidnimo.
Faransiiska iyo Switzerland ayaa wada ciyaari doona. Ciyaartooda waxay soo geli doontaa saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 10-ka habeennimo, oo ay markaasi ay wada dheeli doonaan labadaasi kooxood, waa Switzerland iyo weliba Faransiiska. Ciyaartaasi oo dadka ciyaaraha falanqeeya ay ku tilmaameen inay tahay ciyaar si aad u adag, islamarkaana si weyn loo wada sugayay. Imikana barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo. Haye Aligo.
Mahadsanid Caash. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Canab Ibraahim Faarax oo joogta Laascaanood. Waxay baafinaysaa Jaamac Ibraahim Faarax. Waxaa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Jaamac Ibraahim Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Canab Ibraahim Faarax, ayadoo wixii warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Khadan Cabdilaahi oo joogta Hargeysa waxay baafinaysaa Kamiim Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cape Town, South Africa 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Kamiim amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Khadan Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Caaisho Cumar Ciise oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Aadan Cumar Ciise. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Aadan Cumar Ciise amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Caaisho Cumar Ciise, iyadoo wixii warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Caasho Cabdi Jaamac oo joogta Hargeysa waxay baafinaysaa Nasro Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Caaisho Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Khadre Ciise Faarax oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Xaawe Ciise Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawe Ciise Faarax amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadre Ciise Faarax, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Cumar Suudi Cabdi oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Maxamed Suudi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Suudi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Maxamuud Cabdi Nageeye oo jooga Boram waxa uu baafinayaa Daahir Cabdi Nageeye. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadkii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Daahir Cabdi Nageeye ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Maxamuud Cabdi Nageeye, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Saciid Wacays Cali oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Amaal Kayse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan South Africa 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amaal Kayse Khaalid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saciid Wacays, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Mahdi Jaamac Suldaan oo jooga Boram waxa uu baafinayaa Nimcaan Jaamac Suldaan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nimcaan Jaamac Suldaan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mahdi Jaamac Suldaan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Aamino Maxamuud Xasan oo joogta Hargeysa waxay baafinaysaa Sacaada Shariif Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Malaysia 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacaada Shariif amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Aamino Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Shamis Nuur Cusmaan oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Maxamuud Axmed Liibaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Axmed Liibaan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shamis Nuur Cusmaan, iyadoo wixii waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Xanaan Ciise oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Jaamac Ciise Dubad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzaniya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Ciise amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xanaan Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Leyle Axmed Warsame oo joogta Hargeysa waxay baafinaysaa dadka kale ah Amal Axmed Warsame iyo Maryamo Danan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan London sanadkii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Amal Axmed Warsame iyo Maryamo Danan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Leyle Axmed Warsame, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Sahre Cilmi Yunis oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Cabdi Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2017-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Cilmi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sahre Cilmi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Aamine Maxamuud oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Kaltuun Maxamuud Kaahiye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaltuun Maxamed Kaahiye amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Aamine Maxamuud, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Leyla Nuur oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Zahre Nuur Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Khartuum 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahre Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Leyla Nuur, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Shamse Abuukar Nuur oo joogta Burco waxay baafinaysaa Batuulo Abuukar Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Batuulo Abuukar Nuur amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Shamse Abuukar Nuur, iyadoo wix waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Caasho Aadan Xasan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Kaaha Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaaha Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Habboon Cumar Siyaad oo joogta Burco waxay baafinaysaa Leyle Cumar Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyle Cumar Siyaad amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Habboon Cumar Siyaad, iyadoo wix waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Qadro Maxamed Warsame oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Hodan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Khadro Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Nasre Yuusuf Aadan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Hodan Yuusuf Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadkii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Yuusuf Aadan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nasre Yuusuf Aadan, iyadoo wix waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Ibraahim oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Jaamac Ibraahim Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan xerada qaxootiga ee Kaakuma 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Jaamac amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Kaltuun Ibraahim, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Koos Warsame Jamaal oo joogta Burco waxay baafinaysaa Kinsi Warsame Jamaal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kinsi Warsame Jamaal amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Koos Warsame Jamaal, iyadoo wix waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Safiya Axmed oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Leyle Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan xerada qaxootiga ee Kaakuma 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyle Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Safiye Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Xaliime Maxamed Shire oo joogta Burco waxay baafinaysaa Firdowsa Maxamed Shire. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Firdowsa Maxamed Shire amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Xaliime Maxamed Shire, iyadoo wixii waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Barwaaqo Axmed oo joogto Burco waxay baafinaysaa Xayaad Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xayaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Barwaaqo Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Baxsan Cali Xasan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Hibaaq Cali Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yaman sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibaaq Cali Xasan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Baxsan Cali Xasan, iyadoo wixii waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Roodo Jaamac oo joogto Burco waxay baafinaysaa Naciima Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Roodo Jaamac, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Saare Cabdulaahi Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Najax Cabdulaahi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan, Khartuum, sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Najax Cabdulaahi Maxamed amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Sahra Cabdulaahi Maxamed, iyadoo wax warha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Hinde Saleebaan oo joogto Burco. Waxay baafinaysaa Deeqo Saleebaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqa amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hinde Saleebaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Caashe iyo Faysal way mahadsan yihiin oo baafinteena la socodsiinayay idaacaddii duhurnimo ay soo saartay Samiire Cabdulaahi Jaamac. Anigu Axmed Bedel aan idinla socodsiinaya intaasi naga dhatan iyo 5ta galabnimo, sida iyo nabadgelyo.